Allahuma yasir alcasiira faina taysiira alcasiiri calayka yasiir. Alfaslu athaamin. Haadaa kani alfaslu fasal waa fasalkaasoo athaaminu ee sideedaad fii iclaamillaahi Ilaahay ogeysiintii ayuu u fasal yahay. Tacaalaa Alle sha'nigiisu wuu sareeyaahe. Khalqahu Alle khalqigiisa uu ogeysiiyey. Bisalawaatihi Alle salintiisa uu ogeysiiyey. Calayhi nabiga dushiina uu ku saliyey. Wa wilaayatihi Alle u gargaaridiisa ayuu ogeysiiyey. Lahu linnabiyi uu u gargaaray. Wa rafcihi Alle koryeelidiisa ayuu ogeysiiyey. Alcadaaba cadaab Alle uu koryeelay bisababihi nabiga sababkiinana uu ku koryeelay. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxayna kusoo jirnay fii tanaa'i illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi ladayhi, ciwaankii ahaa ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka cinwaanka ka hadalkiisa ayaana ku soconaa, waxaynu soo gaarnay fasalkii sideedaad. Tacalluqiisa wuxuu yahay waxyaalaha uu ka hadli doono fasalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogeysiinta khalqigiisa uu ogeysiiyey Alle salinta oo nabiga dushii uu ku saliyey calayhi salaatu wassalaam, wa wilaayatihi oo waawda dambe kasra la aqriyo waa naasir, waa gargaar waa ama waa walaayatihi haddii la yidhaaho wilaayadii noqonaysaa markii oo bedelka ahayd. Marna way ku imaataa macnahan oo lagu macneeya naasir, oo Alle u gargaaridda nabiga uu u gargaaray iyo Alle koryeelidiisa oo qoom gaalo ah cadaab mutay nabiga sababkiisa cadaabka uu ka kor yeelay. Arrimahaas ayuu ka hadlayaa fasalka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum gaalada mid cadaawaayo Alle ma ahaan, walxaal anta adigana fiihim gaalada dhexdooda aad ku jirto. Ey maa kunta, maa muddadii kunta adiga aada ahaatay bimakkata fii makkata maka dhexdeeda.
Inta adigu magaalada Maka aad ku sugan tahay ood ku dhex jirto gaalada Qoreysheed, Ilaahay ma aha gaaladaasi mid Ilaahay cadaawayay ma aha subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ma ahaanin mid cadaawaya gaalada adigoo ku dhex jiro, Ilaahay mid cadaawaya ma aha. Falamaa kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama min Makata, Maka xaggeeda markuu ka baxa, wa baqiya fiihaa, Maka dhexdeeda man uu ku haray, baqiya haraya manka min almu'miniina xaal uu ka ahaaday man, nasala waxaa soo degay wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun baa soo degatay haddane. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum gaalada mid cadaawaya ma ahaan, walxaal mid cadaawaya ma ahaanin, hum mu'miniinta yastakfiruuna ay dhaafi dalbaayaan. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaalada Maka markuu ka baxay uu hijrooday Madiina, uu u hijrooday nabiga calayhi salaam, magaalada Makane uu ku haray ciddii ku hartayoo mu'miniinta ka mid ah, waa mu'miniintii hijrada loo diiday oo iska mustadcafiinta ahaa, taabuu la jeedaa. Markii ciddaasi ku hartay waxaa soo degaday wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada Qureysheed ma cadaawaayo inta mu'miniintaas oo mustadcafiinta ah ayaga dhexdooda Ilaahay ay u istigfaarsanayaan subxaanahu wa tacaala. Wa haadaa madkuurkan mithlu qowlihi, Ilaahay qowlkiisa mathalkiisii waa oo Alle uu yidhi: low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliimna, Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ya haa, low tasayaluu, mu'minuunta haddii ay ka soocmi lahaayeen oo gaalada xaggooda ay ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa annaga alladiina dulkii waan cadaabi lahayn, kafaruu diideen lediinka, minhum lediinkaasi cadaabanaana u sugnaaday cadaabkoo aliiman mu'liman xanuunjinaya. Waa ya goor ay mu'minuunta ay ka dhex bixi lahaayeen, ay ka soocmi lahaayeen dhex jiridda gaaladu kufaara Maka ay ku dhex jiraan, ya haddii ka dhex bixi lahaayeen oo gooni u socmi lahaayeen, waan cadaabi lahaynay kuwii diiday Ilaahay inay rumeeyaan, rasuulkiisa inay rumeeyaan, waa kufaaru Mag ya cadaab aliim oo mu'limnane haa uu u sugnaaday buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa mithlu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa matalkii: walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa, Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa rijaalun, rijaal ma ahaateene, rijaashoo mu'minuun oo mu'minuuna, wa nisaa'un naago ma ahaateene, nisaadoo mu'minaatun oo mu'minaada, rijaal iyo nisaadoo lam taclamuu idinka hum raciddaasi aadan ogeen, an tada'uuhum inaad idinka ku istaagaydaan, fatusiibakum ay idin asiibi lahayd, minhum rijaasha iyo nisaada xaggooda Macaratun, wax makruuho la kahanaay, bigayri cilmin, ogaan la-aan, adna idinka isaga istaagi laheedeen waa. Liyudkhil allaahu, Ilaahay, fii raxmatihi, Alle raxmadiisa, man inuu geliyo yashaau, Alle uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Ya wuxuu yidhi haddii raggi aysan ahaan lahayn oo mu'minuuna iyo gabdho mu'minaada haddaysan ahaan lahayn oo idinku aadan ogeyn oo magaalada Maka ku sugan oo mu'miniina mu'minaada, wa maca daalika idinkana aadan ogeyn inaad idinka ku istaagtaan, haddii aysan ahaan lahayn oo idinka markaasine ay idin asiibto istaagidda ragga iyo dumarka aad ku istaagaysaan idinkoo islaamkooda jaahil ka ah, oo idin haleeli lahayd wax makruuha, wax makruuh idin haleel lahaa. Macarada waa waxa la kahanaya la yidhahdaa. Waa an tada'uuhum ay tada'uuhum gayra caalamiina bihim, waa waad ku istaagaysaan idinkoona ogeenba, haa, adaan ogeen waa ee kas u yeeli maysaan waa aha bigayri cilmin. Jawaabtu marka waa la qadra oo haa lamaa kafa aydiyakum canhum, waa Ilaahay ma reeween gacnihiina gaalada xaggooda kama reebeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya walowlaa rijaalun, rijaal ma ahaateene, rijaashu mu'minuun, wa nisaa'un ma ahaateene, nisaadoo mu'minaat, kuwaasoo lam taclamuu idinka hum aadan ogeyn, an tada'uuhum inaad idinka ku istaagtiin, haa, ma ahaateen, fatusiibakum ay idinka asiibto, minhum rijaasha iyo nisaada xaggooda, macaratun, wax la nacaayo, bigayri cilmin, ogaan la-aan, ya uuna markaasina ha idin asiibo. Lamaa kafa aydiyakum canhum, waa Ilaahay ma reebeen gacnihiina gaalada xaggooda kama reebeen waa jawaabta loo qadrayaa. Liyudkhil allaahu, Ilaahay, fii raxmatihi man inuu geliyo ahaan yashaa Alla uu doonayo. Falamaa haajara almu'minuuna, mu'minuunta markay haajiriin oo Maka ay ka haajireen oo Madiine u haajireen, nasalad, waxaad soo degatay wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah, aayaddan baa soo degatay. Wamaa lahum, haa, gaalada maxaa oogu wacan allaa yucadibahum, gaalada Allahu inuusan cadaabeynin subxaanahu wa tacaala, gaalada Alla inuusan cadaabeynin, arrinkaasi waxa weeyaan maxaa ugu wacan, maxaa loo cadaabi waayo? Waa ilan xilligii rasuulka ku dhex jiray, haa, rasuulku waa ka hijrooday, haddana mu'miniintiiyo ku dhex jiriin, mu'miniintiina marka way ka hijroodeen, maxaa loo cadaabi waayey marka? Wa haadaa tacqiirkan oo cadaabkooda oo la dibdhigay min abayaani maa ay aladii kan ugu cadaashado badan xaggiiyuu ka ahaa. Abyaani maa ay aladii kan ugu cadaashado badan xaggiiyuu ka ahaa, yudhiru muujinaya maaga makaanatahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu makaanadiisa iyo derajadiisa iyo sharaftii, haa, wax caddaynaayo, wax muujinayo, wax ugu cadaashado badanba waa dir'atihi, haa, Alle difaacidiisa weeyaan, haa, dira dafca huwa alcadaabana Alle uu difaacay min ahli can ahli Makata, Maka ahalkeeda xaggiina uu ka difaacay, bisababi kownihi, nabiga haa joogaashadiisa wujuudi sababkeeduna Alle uu uga difaacay subxaanahu wa tacaala. Huma kownu asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa joogaashahooda sababkiyuuna uga difaacay, bacdahu, nabiga bacdigiisana ay joogaadeen waa ya bayna adhurihimna ay joogaadeen waa.
Ay joogeen waa gaalada dhexdooda habeenkii. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaacidiisii waa wa dira'atihi ay dafcahuwa, alle difaacidiisa alcadaaba uu difaacay can ahli Makatan, alle uu ka difaacay subxaanahu wa tacaala, oo nabiga bisababi kownihi, bisababi wujuudihi, waa nabiga helidiisa oo magaalada Maka gudaheeda lagu helay sababkii ayuu cadaabka kaga difaacay subxaanahu wa tacaala gaalada Quraysheed. Huma kownu asxaabihi, wujuudu asxaabihi, nabiga saxaabadiisa joogashahooda sababkii ayuu Ilaahay cadaabku kaga difaacay subxaanahu wa tacaala. Bacdahu, nabiga bacdigiisana, bayna aduurihim, gaalada dhexdooda ay joogaadeen waa. Falamaa khalad Makkatu, Mako markay cidlowday, minhum, mu'miniinta xaggii markay ka cidlowday, cadaba hum, gaalada, Allaahu, Ilaahay ayaa cadaaway subxaanahu wa tacaala, bitasliidilmu'miniina, mu'miniinta diridooda ayuu ku cadaabay, calayhim, calaa kufaari Qurayshna alle uu ku diray subxaanahu wa tacaala, wa ghalabatihim, mu'miniinta ama muslimiinta adkaashadooda ayuu Alle ku cadaaway, iyaahum, gaaladana uu ku diray. Waa wa xakama, nabiga wuu xaakim yeelay, wuxuu ka xaakim yeelay fiihim, gaalada dhexdooda, suyuufahum, muslimiinta seefahoodiyuuna kaga xaakim yeelay. Wa awratha, nabiga, hum, muslimiinta, ardahum, gaalada dhulkooda, iyo wa diyaarahum, gaalada guryahooda, iyo wa amwaalahum, gaalada xoolahoodii ayuu dhaxashiiyey. Wa fil aayati, aayadda dhexdeeda waxaa ku sugan aydan naqashee ta'wiilunaa ku sugan, ta'wiilkoo aakharu ee kale waa. Wuxuu yidhi magaalada Maka markay qaali ka naqatay, ay ka cidlowday mu'miniinta xaggooda, xataa kuwii mustadcafiinta ahaa ugu dambeyntii markay ka haajireen oo gaalada kaligooda le isugu hareen, Ilaaha cadaabay gaalada. Ilaahay wuxuu ku cadaabay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu gaalada ku diray in lala dagaalamayo oo jidka loo galaayo oo jagaboonti loo dhiganayo, xoolahooda la dhacayo, la dilaayo ayuu Ilaahay ugu diray subxaanahu wa tacaala. Waa Badri wixii ka dambeeye ah iyo mu'miniinta adkaashadooda ayuu Ilaahay ku cadaabay, gaaladan ay ka adkaadeen. Waad arkaysaa mar walba muslimiintii gaalada ay dagaalamaan, gaalada inay jawaayaanoo mu'miniinta ay adkaanaad arkaysaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xaakim yeelay gaalada fiiguuda seefaha muslimiintuu kaga xaakim yeelayoo waa lala dagaalamayo, waa la dilayo, waa la qafaalay. Waa kadib markii laga adkaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta wuxuu dhaxashiiyey waxa weeyaan gaalada dhulkooda iyo guryahooda iyo xoolahooda ayuu Ilaahay dhaxashiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa fil aayati, marka aayadda waxaaba ku suganba wamaa kaana Allahu mucadibahum waaye, haa, taawiil kale ayaaba ku sugan uuna musanifka uu sheegi doono xadiiska soo socda uuna ku xoojin doonaa. Xadathana alqaadi, qaadigii yaa anaga noo sheekeeyey, qaadigaasoo ashahiida oo shahiidka ahaa, Abu Caliyin, Abu Cali ahaa, raximahullahu, Ilaahay ha u naxariise, biqiraa'atii, aniga aqrinteyda, calayhi, shiikha dushiisa aan ku dul aqriyay ugu sheekeeyey. Alqaadi ashahiid Abu Cali tarjamadiisu way noo soo hormartay. Qaala Abu Cali wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulfadli, Abulfadli aa noo sheekeeyey, Ibnu Qayrawaan ahaa, waa Abulxasan, Abulxuseen, Abulxuseen ayaa noo sheekeeyey. Tarjamadiisu way noo soo hormartay. Asayrafiyu, Sayrafiyaa noo sheekeeyey. Sayrafi asagana tarjamadiisu way noo soo hormartay. Qaala Abulxusein iyo Sayrafi waxay yidhaahdeen: xadathanaa Abuu Yaclaa aa noo sheekeeyey, Abuu Yaclahaasoo ibnu zawji lxurati, xurada zoojkeeda, zoojkaasi inankiisana ah. Saasaaba asaga la dhihi jiray, micnuhu wuu ku magac dheeraa, ibnu zawji lxurati la dhihi jiray. Waa wuxuu yidhi: xadathanaa Abuu Caliyin aa noo sheekeeyey, Abuu Caligaasoo haa Asinjiyu, Sinji loo nisbeeyey. Xadathanaa Muxamadu, Muxamed ayaa noo sheekeeyey, Muxamedko ibnu Maxbuub Almara Waziyu, waa magaalada Marwa loo nisbeeyey. Waa xadathanaa Abuu Ciisa ayaa noo sheekeeyey, waa Tirmidigii weynaaba, waa alxaafidu oo xaafid ka ahaa. Xadathana Sufyaanu aa noo sheegay, Sufyaanko ibnu Wakiic, ina Wakiic ahaa. Haa, xadathanaa waxaa noo sheekeeyey Ibnu Numayr, Ibnu Numayr ayaa noo sheekeeyey, can Ismaaciila uu noo sheekeeyey. Xadathanaa Sufyaan ibnu Wakiic, haa, Sufyaan ibnu Wakiic aa noo sheekeeyey buu yidhi. Waxa weeyaan waa nin imaam ah oo markaasin imaam weyn ah, waa Sufyaan ibnu Wakiic oo haddana xaafid ah. Waxaaba asiga u warisaba axaadiistiisa Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa u wariyeen axaadiis. Derajadiisana saduuq ayuu ahaa, asiga nin weyn buu ahaa, mujeeda darajo ahaan nin saduuq ayay ahayd derajadiis. Wuxuuna geeriyooday taariikha hijriga markuu ahaa 179-kii hijriga ayuuna geeriyooday, waa Sufyaan ibnu Wakiic. Marka Sufyaankii isaga wuxuu yidhi: Ibnu Numeera noo sheekeeyey buu yidhi, ina Numeer ayaa noo sheekeeyey. Waa asagana nin imaam ah oo muxadis weyn u ah. Asiga waxaaba axaadiistiisa warisaba jamaacada oo mahatusita ayaaba u warisaa. Waa Ibnu Numeerkan asana axaadiistiisii. Waa nin kabiiru aada u weyn uu ahaa da ahaan, wuxuuna geeriyooday 234-tii hijriga markuu ahaa ayuu geeriyooday Ibnu Numeer asagan. Ibnu Numeer wuxuu yidhi: can Ismaaciila, Ismaaciil xaggiisa ayuu nooga sheekeeyey, Ismaaciilko ibni Ibraahiima, ina Ibraahim ahaa, Ibraahimko ibni Muhaajir, Muhaajir inankiisa ahaawa. Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Muhaajir waa isagana nin imaam waa oo xaafida. Asiga cilmiga xaggiisa waxaaba ka qaadayo xirtiisa ka mid ahaa Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa xirtiisa ka mid ahaayeenoo cilmiga asaga ka qaadayba ninkan asaga Ismaaciil ah. Ayib, wuxuu yidhi: can Cabaade uu noogu sheekeeyey asagana, Cabaadko ibni Yuusufa, ina Yuusuf ahaa. Cabaad ibni Yuusuf waa asigana nin shiiqoo imaam waa, wuxuu gaaray darajatu thiqa ayuu gaaray, waa nin thiqa ayuu ahaa ninkan la yidhaahdo Cabaad ibni Yuusuf. Cabaadka can Abi Burdata, Abi Burda xaggii ayuu noogu sheekeeyey. Abi Burda kunyadiisu waa Burdada go uu jeclaan jiray, waa kunyadiisu markaa caan ku ah. Magaciisu waxaa la dhihi jiray Caamir baa la dhihi jiray. Waa haa, magaalada Kuufa khaadigeeda ayuuna ahaa. Hay, Abi Burda ibni Abi Muusa weeyaan. Haa, Abi Muusa ha can abihi waa aabihiisa xaggii ayuu asagana xadiiska ka wariyey waa. Marka Abi Muusahan waxa weeyaan tilmiidu Abi Muusa Alashcari waa. Abi Muusa Alashcari aabihiisa iyo Caliy ibnu Abi Daalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo ayuu markaas isaga arday iyo xir uu u ahaa, micno arday iyo xir buuna u ahaa ninkan isaga ah waa. Axaadiistiisa waxaaba soo bixisaba jamaacada ummahatu sita ayaaba soo bixisaba. Ha ahaatee xadiiskan waxaa la keli noqday Alimaam Atirmidi ayaa ummahatu sita kagala keli noqday baa la yidhi. Meel kale uu ku yaala ma jiraa la yidhi. Xadiiskan waa soo socda. Waxaa la keli noqday Alimaam Tirmidi ayaa ummahatu sita kagala keli noqday baa la yidhi. Tirmidigii ayuu ku yaalaa xadiiska bes, meel kale uu ku yaala ma jirtaa la yidhi. Can abihi ha Abi Muusa Alashcari naftirkiisaba waa. Qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi marka, qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anzala allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, calaya, aniga dushayda, ammaanayni, laba ammaan ayuu aniga dushayda ku soo dejiyey, ammaaneynkoo liummatii, ummaddayda u sugnaadeen, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu soo dejiyey aniga dushayda laba ammaan ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, laba ammaan oo ummadayda u sugnaadeen ayuu Alle aniga dushayda uu kusoo dejiyey, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya hadda ummadda waxaa loola jeedaa ummatul ijaawa ayaa loola jeedaa baa layidhi. Ya wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, gaalada mid cadaawaya ma ahaan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa amaan waay mujadido. Ya Ilaahay ma ahaanin mid gaalada cadaawa, waa ammaan dhamaystiran waay mugti. Walxaal Alle gaalada mid cadaawaya ma ah, anta adiga sayidka Moxamed ohow, fiihim, gaalada dhexdooda aada ku sugan tahay. Waa taasi waa hal amaan. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaan, mucadibahum, gaalada mid cadaawaya Alla ma ahaan, walxaal Alle gaalada mid cadaawaya ma aha, hum mu'miniinta yastakfiruuna ay dhaafi dalbaayaan. Waa idin waa ammaan kale mujadido. Inta mu'miniinta gaalada dhexdooda ay ku sugan yihiin oo haddana mu'miniinta Alle dhaafid ay dalbaayaan, astakfiru allaha wa atuubu ilayhi intay dhahayaan, Ilaahay gaalada kuwa cadaabaya ma aha subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaarta waa cajiib. Fa idaa madaytu, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga haddii aan dhinto, taraktu fiikum, dhexdiina waxaan ooga tagay, alistikfaara, istikfaaran ooga tagay, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aniga aan dhinto oo haa aniga aan tago oon aniga ka tago daartan adduunyo oo aniga daartii aakhira aan u guuro, waxaan fiigiina kaga tagay, buu yidhi, istikfaaran kaga tagay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Tirmidigaa warinaya, waa Tirmidigaa warinaya. Wa qaala xadiisun gariibu mujadido waa Ismaaciil ibnu Muhaajir yadcufu wa fi lxadiis waa hadaa kala noqday waay, saasuu leeyahay.
Wanaxwun waxaa u dhow minhu xadiidka haddaan soo ogaanay, waxaa u dhow qowluhu tacaala ayaa u dhow, oo Alle uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Anaga kuma aanan dirin sayidka Moxamed ahow ya ilaa raxmad xaalaa tahay len ku dirnay oo caalamiinta u sugnaatay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala calayhi salaam, nabigu wuxuu yidhi: "Ana aniga amaanun ammaan alle asxaabii asxaabtayda aan u ahay," buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi: "Min albidaci, bidacooyinka xaggii yuu ammaan ooga yahay nabiga saxaabadiisa bidacooyinka xaggii haa ayuu ammaan ooga yahayaa la yidhi. Lama soo guurinin lamana sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu ku dhex noolaa saxaabadiisa iyo bacdigiisuba qof saxaabadiisa ka mid ahaa oo mubtadic noqday lama soo guurinin baa la yidhi. Marka ammaan buu u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa la yidhi: min alikhtilaafi waalfitan, ismaandhaaf iyo fidno xaggii ayuu ammaan ooga yahayna waa la yidhi. Ya inta nebiga uu ku dhex noolaa saxaabada wax ismaandhaafa, wax fitan oo soo kala dhexgalay ma jirinin baa layidhi, ma jirnin baa la yidhi. Wa qaala bacduhum, bacdu culamaa siyari waa wuxuu yidhi: alrasuulu sala allahu calayhi wasalam huwa rasuulka alamaanu, amaan waayuu yidhi, ammaankaasoo alacdamu oo weynaasho badan. Maa muddadii ayuu ammaan ugu yahay caasha nabiga uu nool yahay waa maa caasha inta uu nool yahay buu ammaan u yahay waa. Wamaa muddadii daama sunnatuhu, nabiga sunnadiisa ay daa'imtay, baaqiyatan ay tahay, fa huwa nabiga baaqin, baaqi waa. Nabiga sunnadiisu intaba ay taagan tahayba nabiga baaqi waaya calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa umiitat sunnatuhu, nabiga sunnadiisa haddii la dilo, fantadiruu albalaa'a waalfitan, idinka korta balaayo iyo fitna idinka markaasan suga buu yidhi. Haddii mar sunnadii nabiga lagu dhaqmi waayo, eber waa. Ad marka caalamul islaam waxaad arkaysaa maanta wax dastuur la yidhaahdo maanta in lagu dhaqmaayo kale, iyadoo dastuur oo qolo gaala ay dejiyeen ha lagu dhaqmaayo oo la dhaqangelinaayo, haddana markaas waxaa laga cawaadayaa balaayo iyo fidno iyo rabshado ayaa laga cawaadaya. Ma kor noqonayso marka iyadoo markaasina sunnada nabiga aan la dhaqangelinin oo si toosan loo dhaqangelinin waa. Inta marka dastuur iyo wax la macnahaba lagu dhaqmaayo oo dadka lagu kala xukminaayo, markaas toosnaan ha sugin weligaagaba ya toosnaan ma jirta waa. Ee sunnada nabiga, kitaabka Ilaahay in wax lagu kala xukmiyaa la doonayaa waa. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman buu yidhi. In Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu, Alle malaa'igtiisa, yusalluuna way salinayaan, cala annabiyina ku salinayaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeenoo salluu saliya calayhi nabiga dushii ku saliya, wasallimuu salaama tasliiman salaamina salaama waa ya. Aayadda micnaheedan waana soo hormaray, wixii warar ku jiran hor waanu soo ogaanay, dib dambaa loo raaca. Abaanallaahu Ilaahay uu caddeeyey tacaala ala shanigiisu u sareeyaahe fadla nebiyihi waa Ilaahay nebigiisa fadligiisana Alle wuu caddeeyey oo wuu daahiriyey bisalawaatihi, Alle salintiisa ayuuna ku daahiriyey, calayhi nabiga dushiina uu ku saliyey waa. Huma salaati malaa'ikatihi, Alle malaa'igtiisa salinteedii, salintooda ayuuna Alle ku daahiriyey. Wa amara Alle cibaadahu, Alle addoommadiisane bisalaati sali iyo wa tasliimi salaam ayuu amray calayhi nabigana lagu saliyo oo la salaamo waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu mujadidu ficil amar waa amarkaas ugula jeedaa. Waqad xakaa Abubakar, Abubakar wuxuu sheegay, Abubakarkoo ibnu Fawrak, ina Fawrak ahaa, imaamun kabiirun faqiihun, Usuuliyun mutakalimun, waa imaam oo dhinacyo badan lahaa waay, thaqaafo badan buu lahaa. Waa nin imaam ah, waa nin imaam weyn ah, waa nin faqiih ah, waa nin usuuli ah, waa nin mutakalim ah oo faniga caqiidadana aada ugu fiican iyo waxyaalo badan nin kulunsaday buu ahaa. Du thaqaafa ayuu ahaa, nin oo markaas thaqaafo, ila thaqaafada waa qofka meeliyo badan iyo funuun badan inuu macnaa wax ka yaqaana loola jeedaa. Waa haddii la yidhahdo hebel waa du thaqaafa, haddii la yidhaaho waxay ka dhigan taha dhinacyo badan buu wax ka yaqaanaa, saasaa loola jeeda. Hal meel keli inuu ku fiican yahay ma ah, waan laga fiican yahay maogta, dhinac walba inaad ku fiicnaataa la doonayaa. Waa dayib. Wuuna geeriyooday asigoo shahiida ayuuna geeriyooday. Taariikha hijriga markuu ah 406 ayuuna geeriyooday waay Abubakar Ibnu Furak. Waxaana lagu duway Naysaabuur, magaalada la yidhaahda ayaana lagu duway sheikhan isaga. Wuxuu yidhi anna bacd alculamaa, culamada qaarkooda, awala bacdiga qowlahu, nabiga qolkiisa yuu abilay calayhi, nabiga dushii, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, oo alle nabiga uu yidhi: wa jucilad quratu caynii, ishayda farxaddeeda waxaa laga yeelay fi salaati, salaad la yeelay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga ishayda farxaddeeda waxaa la yeelay salaadaa la yeelay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa haadaa, macnahan korkii haddaan ku socono, ee fii salaatillaahi tacaalaa uu ku awilay calaya dusheeda uu ku saliyey, iyo wa malaa'ikatahu, alle malaa'igtiisa salintooda ayuuna ku awilay, wa amrihi, iyo alle amridiisa, alummata, ummaddana uu amray, bidaalika, nabiga in lagu saliyo oo la salaamana uu amray waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa laga gaaro waa. Wasalaatu, salaada, min almalaa'ikati xaal ay ka ahaatay, istikfaarun, istikfaar waa. Hebel malaa'igta Ilaaha ku salisay haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan waa u dhaafid dalabtay baa loola jeedaa. Wa minaa, annaga xagga naga xaal ay ka ahaatayne, lahu, linnabiyi ay u ahaat, ducaaun, ducuwa. Haa, waa ninkii isaga ahaa nabiga haa ayuu ku saliyay haddii la yidhaahdo, haa, duco baa loola jeeda, duco baa loola jeedaa. Wa min Allaahi, alla xaggiisa xaal ay ka ahaatay salaadu, caza, alle wuu adkaaday, wajalla, alle wuu weynaadaye, raxmatun, raxmad waa. Hawel Ilaaha ku saliyey haddii la yidhaaho, bimacnaa alle waa u naxariistay baa loola jeedaa. Waa waqiila, waxaa la yidhi raxmatun, raxmad waayaa la yidhi. Waqiila yusalluun yubaarakuuna weeyaanna waa la yidhi, way salinayaan, bimacnaa way barakeynayaan. Waa waqad faraqa annabiyu calayhi asalaam, nabiga waa kala geeyey, xiina xalkii xalima haa asalaata, salaada, bayna asaxaabati, haa, bayna lafdi salaati iyo walbarakati yuuna kala geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yiri. Ya haa, xiina xalkii callama nabiga asalaata, salaada uu baraay saxaabada, bayna lafdi salaati walbarakati waxa weeyaan ayuuna ku kala geeyey, waa ku kala geeyey. Waa ilan xadiis baa wuxuu ahaa saxaabada nabiga inay u yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, umirnaa an nusalli kayfa haa an nusalli calayka, fa kayfa nusalli calayk? Rasuul Allow, anaga waxaana la amray inaan adiga kugu salino, ee sidee baan adiga dushaadan oogu salinaa? Dhago markaasa wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin Wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiidun. Sidaa dhaha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, tii buu marka uu kala caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, lafd asalaati walbaraka walafd albarakati. Waa wasanadkuru, anaga waxaan sheegi doonaa xukmo salaati sale xukunkiisiyaan sheegi doonaa calayhi, nabiga dushiina lagu saliy sala allahu calayhi wasalam. Waa noo imaan doontaaho, waan ka hadli doonaa buu yidhi nabiga saliga lagu saliy xukunkiisa muxuu yahay. Kitaabo badan waan kaga soo hadalnaya oo kutub siyar ka mid aho aniga hore usoo akrisanay. Waa xukunka uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninka nabiga ku saliy fawaaidda uu gaaraya haa ayaa ka mid ahaba. Kitaabkeennii isbuuc hore aan soo dhaweynaynaaba ka mid ahaba oo si fiican markaasina noogu soo qaadanay, waa si waadix oo iska cad. Waa wadakara bacdu lmutakalimiin, culamada caqiidada ka hadasha qaarkooda wuxuu sheegay fii tafsiiri xuruufi kaaf he iyo ceen saad xuruufteeda dhexdii wuxuu ku sheegay ana alkaafa min kaafin aa laga soo qaad, ey kifaayatullaahi tacaala weeye linabiyi, ala nebigiisana uu kaafiyey weeyaan. Ya kaafta waxaa laga soo qaatay buu yidhi min kaafin, kaaf baa laga soo qaaday. Waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafinta uu kaafiyey nebigiisa baa loola jeedaa. Waa kaafinta Alleh nebigiisa uu kaafiyey baa loola jeedaa. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilaahay addoonkiisa ma ku filna miya? Ee waa ku filan yahay, waa huwa kaafin, waa ku filan yahay. Waa walahaa wa ana lahaa ha'da hidaayatuhu, Alla hidaayadiisii waa lahu linabiyina Alle uu hanuuniyey. Waa ha'dan waxaa laga keenay buu yidhi hanuuninta Ilaahay nabigiisa uu hanuuniyey. Waa qaala Alle wuxuu yidhi: wayahdiyaka siraatan mustaqiima ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alle wuu ku hanuuninayaa waddo toosan ayuu Alle kugu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Walyaaa wa ana alyaaa ya-da ta'yiiduhu, Alle ayididiisii waa lahu iska soo qadar linabiyi uu ayiday. Waa ya-dan waxaa laga soo qaaday ayididda Alle uu ayiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii waa ayadaka adiga ku ayiday binusrihi, binasrihi, Alle hiiladiisa kugu ayiday, wa bilmu'miniina, mu'miniinta kugu ayiday. Waa walacayna wa ana alcayna caynta cismatuhu, Alle dhooridiisii waa lahu linabiyina uu dhooray. Waa ceyntan waxaa laga soo qaatay buu yidhi dhoorida Alle nabigiisa uu dhooray, waa oo min kulli caduwin wa xasidin wa mustahzi'inna uu ka dhooray waay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaaha ku dhooraaya dadka, Allah kaa dhooraya subxaanahu wa tacaala. Wasqaada wa ana saada saadku salawaatuhu, Alle salintiisii waa calayhi cala nabiyin uu ku saliyey. Waa ya sadkan waxaa laga soo qaaday buu yidhi saliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu ku saliyey buu yidhi. Bacd almutakalimiin baa saan u dhigay, waana xuruuftii mutashaabihaad aheediyo tafaasiirtan ka bixiyey. Qaala Alla wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman buu yidhi. Ya aha wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wain tadaahara calayh fa ina Allaha huwa mawlaah wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiirun buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wain tadaahara, labadooda haddii ay iskaalmaysteen, calayhi cala annabiyi hadday isku kaalmaysteen, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay mowlaahu nabiga naasirkiisii waa, wa Jibriilu Jibriila naasirkiisii waa, wa saalixu lmu'miniin mu'miniinta kuwooda sulaxada ahne naasir bay nabigu u yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waalmalaa'ikatu malaa'igta bacda dalika dahiirun waa kuwa markaasina nabiga calayhi salaatu wasalaam u kaalmeynayaan waayo. Ya Caaisho iyo Xafsa aa loola jeeda iyo Maariyo, waa qisadii dheereed iyo oo ka dhex dhacday reerka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka suuratu Taxriim looga hadlaa. Waa qiso mashhuuro oo caan oo la yaqaano wa ya. Tafsiirka culimadiisa marka aad bayna usoo hadal qaaday. Marka labadooda hadday iskaalmaysteen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga naasirkiisii waa Jibriil iyo mu'miniinta sulaxadooda nabiga naasiray u yihiin buu yidhi. Malaa'igtana waxay u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaalmayna u tahay. Waa mawlaahu nabiga mawlihiisa ey weliyuhu waa mawlaahu nabiga mawlihiisii waaye Ilaahay ay weliyuhu waa. Wa saalix almu'miniina mu'miniinta kuwooda sulaxadana nabiga naasiray u yihiin. Qiila waxaa la yidhi annaasiru alambiyaau waayaa la yidhi. Naasirka la sheegaayaba waaba ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqiila waxaa la yidhi walmalaa'ikatu malaa'igta weeyaan waa. Waqiila annaasiru almalaa'ikatu waayan waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi Abubakrin Abubakar waa, wa Cumaru Cumar waaye taana waa la yidhi. Naasirka laga hadlaayo waxaba weeyaan ha Abubakar iyo Cumar weeyaan baa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi Caliyun Cali waayaa la yidhi. Naasirka laga hadlaayo waaba Cali. Waqiila waxaa la yidhi almu'minuuna mu'miniintu waayna waa la yidhi. Calaa daahirihi waa qowlka markii la fiiriyay daahirkii saasuuna keenaya waa. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga weligiisii waa, wa saalix almu'miniin mu'miniinta sulaxadooda nabiga waxay u yihiin nasr bay u yihiin calayhi salaatu wasalaam. Qiil wuxuu dhahayaa ambiyada Ilaah baa loola jeedaa naasirka la sheegaayo. Qiilna wuxuu dhahaa waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiilna wuxuu dhahaa Abubakar iyo Cumar. Ya Abubakar iyo Cumarna waaba taaso waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u hiliyeenoo diintii ay u nusreeyeenoo nafsadooda iyo hantidoodaba ay garab dhigeen ayagoo nabiga u hilinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa iska waadix, waa iska caddahay markaasi waa. Qiilna wuxuu odhanayaa Caliyu bnu Abi Taalib waa naasirka laga hadlaayo oo aayaddii tilmaamayso waaba Caliyu bnu Abi Taalib waa. Qiilna wuxuu dhahayaa waa mu'minuunta. Saasaana xoog badan waaye daahirka markii hadalka lagu qaado waa. Alfaslu hada kani alfaslu fasal waa fasalkaasoo ataasicu ee sagaalaad fiimaa ay aladii dhexdiisa ayuu u fasal yahay tadamanad hu'maaga suuratulfatxi ay jamcisay min karaamaatihi nabiga karaamaadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wuxuu yihi fasalka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa waxa ay jamcisay suuratulfatx oo nabiga calayhi salaatu wasalaam karaamaadkiisa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala: inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sida.